Gudoomiyaha guddida khayraadka dabiiciga ee golaha wakiilada Somaliland ayaa sheegay inaanay suurtagal ahayn in shirkadda leydhka ee Sompower kooto loogu xidho leydhka, waxaana uu caddeyn cabasho ka soo gaadhay shirkadaha kale ee bixiya adeega leydhka. Xildhibaan Siciid Warsame Ismaaciil Siciid Gaani oo maanta qaybo ka mida saxaafadda kula hadlayay magaalada Hargeysa ayaa waxa uu ka hadlay kulan uu la yeeshay shirkado cabasho ka qaba shirkadda Sompower.
Horta dee muranku meel walbuu ka jiraa, Laascaanood buu ka jiray, Ceerigaabo ka jiraa, Burco isku biirtay iyadu mid keliya noqotay, Berberana waa mid kaliya u maanaya, Hargeysa iyo Booramaba wuu ka jiraa. Sunpower waa jira dacwado badanoo ka imanaya iyo shirkadahan Hargeysa dacwadooda baranta, laakiin dacwadaha way soo gudbiyeen. Mar guddiga dhaqaalahaba ka hadashay oo tiri suuqa xor tahay, waa tartan, cidna lagama xidi karo, si siman baa dowladdu ugu dhaxaynaysa. Annagu se tan maanta way noo soo gudbiyeen. Waxa kaliya lagu xalayn karaa ama dad kale deeqi karaana waxa weeye xeer dad ka dhexeeya markuu soo baxaan cidina mid ku tallaabsan karin, midna laga xidi karin, midna loo ogolaan karin. Waxaanu markaa anagu wadnaa boroseskii xeerkaasi kusoo bixi lahaa, dadka dee dadkao dhan u sinaan lahaa ayuu ahaa. Waxaanu ka hadlaynaa cabashadoodana waxaanu jecel lahay haddii xeerkaasi soo baxo in uu xal noqon doono. Shirkadaha cabashadooda way jirto, waxay leeyihiin qolaa loo xidha, niman la yidhaha Sunpower ayaa loo xaglinayaa bay leeyihiin. Dee waxa la haddaad aragto nin la yidhaahdo nin meyda, nin baa halkan caloosha kaga soo dhacday, kii kala arag baa horta layna odhanaya, baa isagii laftigiisii laftiba ka baxday, kaala caloosha ka soo dhacday haddii la ogino waa dhibaato moogta. Iyagu ay leeyihiin cid baa loo xidhay oo waxaa loo xidhay Sunpower, waraaqana way wataan, iyagana wax loogu ogolay, kuwa kale wax loogu ogolay, iyagana wax lagaga reebayo. Laakiinse dee in aanu meeshii xaqiiqdii aanu baahi doono halkay ahayd aanu iyana su-aasha la tagno oo wasaaradda ahayd ama ciddii kale ay arrintaas khuseynaysa aanu la tagnana waa laga maarmaan. Degdegi mayno, xeerkiina gacantaanu ku haynaa. Waxay tabanayeen iyo wixii ay lahaayeen waana looga waxeeyeen oo inoo keeneen, waana looga hiliyey. Waxaan u malaynayaa haddii xeerkii baanu wadno meel ka dambayso wax lagu xallin kara garan maayo. Horta wasaaradda tamarta shaqaan wada leenahay, mar kastana waa kulanaa, iminkaa baan ku soconnaanu kulmayna. Waxaanu kulmayna waxay ka mid tahay wixii marba ka soo baxaa dee sectorka ama hawshooda ka yimaadee hadala ee nooga soo gaaro si aanu dee xaqiiqda u raadin lahayn. Markaanu xaqiiqda helana wixii aanu ka qaban karno iyo halka ku habboon ayaanu markaa ku talagelaynaa. Wixii soo baxaa ayaa wax laga qabtaa markaa warfoosh karo.
Gudoomiye, maadaama
Gebagabadii xildhibaan Siciid ayaa sheegay in qaabka xukuumaddii hore iyo weliba xukuumaddan maanta ee uu hogaaminaya madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ay u wadaan shidaal baadhista ah laga wado dalka Somaliland uu yahay mid sharci darraa, islamarkaasina aan golaha wakiilada la horkeenin heshiiska ay Somaliland la gashay shirkadaha shidaal baadhista ka wada gudaha waddanka Somaliland.
Su-aashaasu shidaal baadhistaas markaynu eegno iminka waxa murankeedu taagnaa dekadda Berbera iyo maxay ahayday DP World investment la geliyey weeye baa laleeyahay. Qaarna waxay leeyihin waa dhibaato inagu timi. Golahu go-aan buu ka gaadhay arrintii Berbera. Arrintaas shidaal baadhistu waxay qayl lagu daba socotay aanu qayladooda wadnay intii dowladdii hore jirto o dhan. Waad ogtihiin buuq badan ayaa ka dhashay, golaha iyo wasaaraddu isku afdhaafeen. Waxay gaadhay inuu wasiirkii hore yidhaahdo madaxweynaha haysta heshiisyadii. Adeer, ilaa maanta heshiisyadii shirkadaha lala galay golahu gacantiisa kuma soo gelin. Dastuurkuna wuxuu sheegayaa in golaha heshiiska lala galay shirkadda golaha la keeno. Haddaa guddoomiyihii guddiga khayraadka ahay ilaa iminka shirkadaha shidaal baadhista haddii waxa la helo qarankeenu imisuu yeelanaya waa PSA-gii, production share agreementkii ma ogin. Cidda naga kalsoonida nalagaga qaba annagoo matalayna shacabkii wakiiladiina, haddii nalaga qarsaday cidda kale ee loo haya ma garanayno. Nin shalay xafiis ka tago wasiir ahaa ayaa aniga iskaga kay dhigay maxay ahayday inuu iga muwaadsanaa oo qarsanayay. Anigu taa macnihiisu shacabka u taalla inay sariftaan, laakiin adeer ilaa iminka shirkadaha shidaal baadhista xeerkoodiina waxaa hortaagan qodobo badan ay ka mid yihiin heshiiskii noola keeno. Maxaanu xeer u samaynaa?
Heshiiskii dima soo gaaray?
Heshiiskii ma hayno, wax loo qodayba garamayne. Xeerkii isagoo daraafa laga keenay sibaa loo soo qortay, annagu waa diiday si loo soo qortay, wuuna hor yaallaa ilaa su-aalaha dhiman aan ku heshiinina. Xeerkaasu sidan kuma samaynayno.
Yaa diidan inuu heshiiska golaha la keeno markaa?
Dee xukuumaddii hore ahayd, laakiin ilaa tan ilaa iminka weli iskumaanu arag, kamaanu wada hadlin. Dee way cusub iyo adigo, laakiin xukuumaddii hore waa isla fahmi weyney in heshiiskaa shirkadaha shidaalka la keeno golaha.
Maxamed Aadan Ismaaciil Maxamed Jiglan, shabakadda caalamiga ee Hadhwanaag News, magaalada Hargeysa.